Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Talyaaniga, Mudane Luigi Di Maio, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee dowladda Talyaaniga ay siiso Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay saaxiibtinimada taariikhiga ah ee ka dhexeysa labada shacab ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoo uga mahadceliyey doorka ay ka qaadatay dowladiska Soomaaliya iyo in codka ay ku dhex leeyihiin Midowga Yurub ay ku kaabaan horumarinta Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa madaxweynaha ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay, waxa uuna soo bandhigay sida dowladda Talyaaniga ay ugu garab taagan tahay qorshayaashiisa horumarineed oo ku qotoma Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Dowladda Talyaaniga ayaa kala shaqeysa dowladda Federaalka Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gurmadka abaaraha, deyn cafinta iyo in la xoojiyo maalgashiga caalamiga ah ee kheyraadka dalkeena.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.